Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa halkaan aan ku hayaa guys $100. $100-kan ayaa ku qarin doonaa degmada oo ku dhashay iyo Waaberi. Hadda waxaa ku suganahay Enzom, sida halkaa u jeedaan. Walaal walaal, $100-kan ayaa ku qarin doonaa meel ka mid ah halkan. Waxaa samayn doonaa inaad TikTok aad dhiga, aad dhaho $100 ayaa meeshaan ku qariyey, yaa nasiibkiisa noqonaya? $100-kan aa ujeediin iyo nasiibkiisa noqon doonaa. Walaal walaal, $100-kan iyo nasiibkiisa noqon doonaa. Muuqaalkan oo ku daawanaysiin wax yar kadib waxaa duubi doonaa video TikTok ah oo aa sheegaya in $100-ka aa meeshaan ku qariyey. $100-kan yaa qaadan doono? Cumeer oo $100 qariyey, weli asoo ku sugan degmada uu ku dhashay. $100-ka ayaa halkan ku qarin doonaa. Isla socod wanaagsan meelahan. Soo waxaa samayn doonaa inaa aniga istaago ama aan ku dhunto halkan. Isla socod wanaagsan. $100-kan iyo nasiibkiisa noqon doonaa. Tiishkan aa ujeediin, $100-kan iyo nasiibkiisa noqon doonaa. Walaal yoran, see tahay? Alxamdulilah. Walaal, $100-ka waxaa geliyey kasoo horjeedka Enzohome. Sida xalka aa ujeedaan, Enzohome waaye. Kasoo horjeedkiisa ayaa gelin doonaa. Weliba dhagaxaana ah halkan, dhagaxaas ayaa gelin doonaa. $100-ka yaa qaadan doona? Anuu gelinaya haddii la qaato qof arka ka waran. Walaal yoran, see tahay? Maxaysaa xaalka? Seef wayno yow degan. $100-ka yaa qaadan doono? Ya $100-ka hadda ayaa gelin doonaa halkan, kadibna waxaa dhigi doonaa TikTok. TikTok yaa hore arki doono? Yaa meeshaan u dhow, yaa meeshaan degan, yaa meeshaan joogo? Qofka meeshaan u dhow arko ayaa lacagtaas qaadan doona. Isla socod wanaagsan. Halkan ayaa gelin doonaa, kadib waa ka tagi doonaa. $100-ka meeshaas ayaa geliyey, yaa qaadan doono? Halkan waa ka tagi doonaa, waa dhuuman doonaa. Let's go. Gabdhaha xaggayga arko iduuwoy, ma aqaan inay fiirin doonaan. Walaal iwana nabada, iwana saaxib, maxaysaa? Maxaa leedahay? Barnaamijka TikTok soo dhigi doonaa wax yar kadib, adaa arkaya. Yarkaas barnaamijka ii weydiiyey, barnaamijka maxaa waaye? Soo hadda hadduu sheegay easy waaye, wax uu rabo samayn karaa ama uu qaadan doonaa. Aad iyo aad guys, hadda ayaa dhigi doonaa TikTok. Videoga waa kana, videogan ayaa TikTok dhigi doonaa. Videogan TikTok markaa dhigo, iyuu noqon doonaa qof ugu horeeya qaata lacagtaas. Ma gabaray noqon doontaa, ma wiiloo noqon doonaa? Waxaa lii sheegay meesha inuu ku yaalo iskuul, jaamacaday inay ku yaalaan, gadaashaasna la degan yahay. Dee qofkii nasiibkiisa noqoto. Muuqaalkan qof bajaaj saaran ma arki doono, ma ku leexan doonaa mise qof kalaa qaadan doono? By the way, muuqaalkan ku daawanaysan qofka nasiib ku helaayo $100-kaas. Videoga waxaa dhigay TikTok. So hadda waxaa samayn doonaa inaan meesha u dhowaano oo aan kor ka duubno qofka lacagtaas qaadan doono. Isla socod wanaagsan. Yaa waa beri degan, yaa bajaaj soo saaran, yaa muuqaalkana ku arki doontiin. Mooto ayaa hadda imaade. Ma mootadaana laga degi doonaa guys? Mootadan maa laga degi doonaa oo lacagta la qaadan doonaa? Aaway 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 aaway, qof soo degooy male ilaa hadda, qof soo degooy male. Saddex wiil dhalinyaro ah, $100-ka qaata. Dadkan $100-ka roor ma ka hayaan, way agmareen. Dhanka laamigii wiil koofid lahaa soo socdo. Koofid lahaa miyuu lacagta qaadan doonaa mise warka ma hayo? Waa ka mara. Yaa yuu nasiibkiisa noqon doonaa? Ma meeshaanaa cidle eh, ma meeshaanaa xaafadaha ka fog?
Ma meeshaana goobo ganacsi ah? Wiil iskooliya marway, asna wuu agmaray. Oh, war ninaa imaaday. Abay abay, gaay ayaa hadda imaaday oo lacagta raadinaya. Oh. Wiilkaas ayuu nasiibkiisa noqday lacagta. Waxaa fiirin doona. Oh. Wiilkaas ayuu nasiibkiisa noqday lacagta. Waxaa fiirin doonaa meeshuu aadaya. Ninkaan caadi lacagteedu ila agmare, lacagteedu ila agmare. Xaguu sii socdaa?
Cumar.
Maxaysa warsi? Maxaysa? Maxay leedahay jawigaay? Maxay leedahay?
Oo maasha Allah wallahi.
Maxaa aragtay?
Video ark, video ark.
Lacagteeda qaadatay. Guuleystaa wuxuu noqday, guys, wiilkan oo ku guuleystay $100. Walaal, ii warasatay Cadil, wiilkan ayaa guuleystaa noqday. Lacagtiisay ku aragtay?
Lacagta video arkano, maqaayad ku jira video arkano. Marka lacagta meesha ku jirtaa soo raadiyey marka.
Nasiib waa leedahay, you are lucky man. Nasiib waa leedahay, ma fahatay? Hambalyaa ku leeyahay. Su'aal ku weydiinaa, meelaha maa degantahay mise?
Ma.
Inta ma degnid? Lacagtiisay ku heshay marka inta hadaa degnaa?
Inta lacagta video soo arkay bis. Anoo Meelaha ka dhawaa video soo arkay.
Meelaha ka dhaweyd laakiin.
Saas u soo aaday marka.
Hambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guuleysatay $100. Su'aal kale ku hayaa, su'aal kale ku hayaa. Su'aashaas waxa waaye, hadiyada hayaa. $100-ka ii soo celi, hadiyadaasaa ku siinaa.
Maya, maya, maya.
Ya.
Macquul ma macquul, nasiibkii cunaa saa boqolka go'a.
Boqolka maaga?
Boqolka go'a.
Hadiyadda hayaa inay boqolka badantaa laga yaabaa.
Boqolka banta waa laga mayna nasiibkii go'a saa boqolkana go'a.
Boqolkaa ku
Boqolka nasiibkii
lacagta waxaa ku guuleystay wiilkan. Hambalyaa ku leeyahay saaxiib, hambalyaa ku leeyahay. Caadi caadi, waa mari kartiin. Abaa yora sete waa fiican nabada. Isugiyaa wan. Ay saaxiib, guuleystaa waa kana. Ma meela ka daadsantaa mise waana sii raaci kartaa?
Meelaa ka daadsanaa.
Ya.
Meelaa ka daadsanahay.
War ninka caadi ayuu kala xarageeyey, ninka ayuu xarageeyey, ninka ayuu xarageeyey.
Meelaa ka daadsanahay saaxiib.
Meela ka daadsantahay. Nambarkaada ma heli karaa? You are lucky man, nasiib waa leedahay. Furaha meeqa waay? Nambarkaada waa haystaa, nasiib waa leedahay ku leeyahay. Hambalyaa ku leeyahay saaxiib.
Brother, ay.
Nolow. Kaale kaale kaale, hal wax kale deeqo salaam horta. Hal wax kale asxaabteeda ku codsanaysa?
Hay. Maxaa ka codsanaa?
Horta nasiib waa leedahay. Video TikTok waa dhigay, waxaa laga yaabaa kumanaan dad hadda inay lacagta raadinooyin. Adina lacagta hesho.
Sax.
Maxaa leedahay marka dadka?
Lacagta ila qabsaa leh, commentiga ila qabsada bis lacagta.
Commentiga
ila qabsadaa.
Boqortooye, boqortooye, ii waran. Lacagta waxaa ku guuleystay wiilkaas, qofka ugu horreeya lacagta qaata asuu ah. Wili wili walaal, ii waran, see tahay? Alxamdulilah, caafimaadkiina maasha Allah. Gaariyaa sii gali doonaa, waxaa fiirin doonaa inuu qof kale qaadan doono. Wiilkan yariiska ma duwan, guys. Wuu maray, mar labaad uu soo laabtay. Oh my God. Dhagaxuu ka raadinayaa walahi.
Iyo waran, seetaye, maxaa haysaa? Maxay raadinaysaa?
Lacagta.
Wiilaa qaatay, waa ka xumaya. Xaggee degantee? Kashka kula hadlaya.
Abta, see tahay? Fiican tahay? Ii sheeg lambarkaa.
Lambarkaada sheeg.
Lambar ma haysataa? Run ii sheeg dee.
9.
Haye.
57.
Haye, okay.
Fiicantihiin? Okay, wano.
Waani salaame.
Sundus badda.
See tahay baay? Sama wanaagsanidii? Jawiga seef waa. Waa kala kacdano. Darawal muhiim ya. Waa noo fadhiisa.
Dadka caanka ee. Wallahi de oo shiid ah. Haddii waa naga lacag badan tihiin. Guys, goobtii hadda waa kasii tage. By the way, wiilkaas ayaa nasiib u yeeshay lacagta. Aad iyo aad guys, hadda ayaa xaafadda imaaday. Waxaa wici doonaa wiilkii lacagta ku guuleystay. Hadday nambarkiisa ayuu ii qoray, waxaa weydiin doonaa in aa videogan fasax u ah. Waxaa laga yaabaa inuu qofka rabin ama uu isku dhiwaya markii haddii la hadlaya, ma fahanteen? So haddaa wici doonaa, waxaa weydiin doonaa in videoga aa fasax u ahay aa dhigan karo. Hadda ayaa wici doonaa, nambarkiisa waa ka saasaa ku qoray, wiilka lacagta aa ku qoray.
Lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac nolosha dadka iyo dunyada.
I don't know what happened.
Waxaa dugsada.
I don't know, wiilka ma iga qabanayo. Hadduu ila soo hadlo waa weydiin doonaa in aan muuqaalka fasaxo ahay ama in kale. Muuqaalkeena intaasuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.